Waa kuma shakhsiga ay gacantiisa kusoo islaameen kumanaanka kun ee qof, qaar ka mid waddamada adduunka ugu waaweyn laga mamnuucay, islamarkaana looga yaqaano argagixiye, kaasoo ku jira dalalkaasi dalkiisii hooyo ee u dhashay, balse ilaa maanta aanay saameyntiisu istaagin, isagoo aan marnaba ka daalin faafiya diinta Islaamka, si joogtaana dadka ugu soo biiriya islamarkaana u soo geliya diinta Islaamka? Shakhsigaynu ka hadlaynaa waa Doctor Zakir Naik. Haddaba waa kuma Doctor Zakir Naik? Doctor Zakir Naik waa mid ka mid dadka ugu saameynta badan caalamka Islaamka ee waqti xaadirkan, isagoo caan ku noqday dooda diimaha iyo sidoo kale aqoonta durugsan ee uu leeyahay kutubta samaawiga. Waxa uu dhashay 18-kii Oktoobar sanadii 1965-kii, isagoo ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Mustaqbalkiisa waxa uu ku calaamadsanaa inuu noqon doono dhakhtar caafimaad, isagoo ugu dambeyntii qaatay shahaadada sare ee caafimaadka iyo qalliinka. Isagoo dhexda kaga jira mihnadiisa caafimaadka ay noloshiisu waxay qaatay jiha cusub oo aan cidnaba filayn. Wax kasta waxay isbedeli doonaan sanadii 1987-kii, markuu Doctor Zakir Naik la kulmay daacigii weynaa ee u dhashay dalka Koonfur Afrika, Sheekh Axmed Deedat. Kulankaasoo ahaa mid bedelay aragtidiisii ku aadanayd nolosha iyo diinta, isagoo markii dambe Doctor Zakir Naik go'aansaday inuu ka tago mihnadiisii caafimaadka si uu ugu adeego diinta Islaamka. Waxa uu xoogga saaray barashada iyo sidoo kale isbarbardhigga diimaha samaawiga, isagoo noqday mid si dhaba u dirsay islamarkaana u baadhay Qur-aanka. Sidoo kale waxa uu dirsay kutubta Bibleka iyo sidoo kale kutubta Hinduuga iyo sidoo kale kutubta ay leeyihiin diimaha kale ee caalamka ka jira, si ay fariintiisu u gaadho dhammaan dunida oo dhan. Doctor Zakir Naik waxa uu aasaasay hay-ad cilmi baadhisa islamarkaana loo yaqaano Islamic Research Foundation iyo sidoo kale warbaahinta caanka ee Peace TV, warbaahintaasi oo maanta ku hadasha luqado kala duwan sida luqadda Englishka, Urduga iyo sidoo kale Bengaaliga. Waxauu qabtay maxaadirooyin ay kasoo qayb galeen boqolaal kun oo qof, isagoo caan ku noqday awoodiisa la yaab kale ee uu ku xasuusto nambarada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale cutubyada kutubta diimaha samaawiga iyo diimaha kale. Mid ka mid a guurihiisii ugu waaweynaa Doctor Zakir Naik waxay ahayd sanadii 2015-kii, markii la guddoonsiiyey abaalmarinta King Faisal International Prize, taasoo loogu aqoonsaday adeegii weynaa u qabtay diinta Islaamka. Inkastoo Doctor Zakir Naik uu wajahay caqabado badan oo dhanka sharciga iyo sidoo kale siyaasadda uga yimid, gaar ahaan dalkiisa hooyo oo laga mamnuucay inuu soo galo, islamarkaana lagu eedeeyey argagixisinimo, iyadoo laga mamnuucay dalal badan oo caalamka ka mid ah, kuwaasay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Canada. Wax kastoo dhaca, Doctor Zakir Naik marnaba ma joojin howlihiisii dacwadda, isagoo waqti xaadirkani degan dalka Malaysia, isagoo weli wada soo islaaminta dadka aan ku jirin diinta Islaamka, iyo sidoo kale inuu ku dhiirigeliyo kumanaan qof barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale fahamka runta ee ka dhex muuqda diimaha kala duwan. Isagoo weli Doctor Zakir Naik ka shaqeynaya islamarkaana ku howlan isku xidhka biriishka aqoonta casriga iyo sidoo kale aqoonta diinta, isagoo dunida tusa in diinta iyo sidoo kale cilmigu ay yihiin kuwa mataana.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.